Ka ridin aan jirin baa doonaysa inaad isku soo dherdherisaan oo TikTok intuu yimaado idinkala doodo. Sidan aan una maya, anigu xaggan aan joogay bislaw kaalayo garbax, hooyadaaba garbaxaysa. Haddaan kuna maba garbaxayna, ka waran? Qasab baad nagu leedahay, kumaba imanayno, kumana garbaxayno. Nababa taqaanid ba haddaan kuna ka waran? Tag maxkamadaha oo dhaawacaaga la tag, dabadaada iyo meesha ku dhaawacay iyo meesha lagaa dil iyo meesha lagaa dharbaaxay, warqadaha caddaynta noo keen aanu aragnay. Booliska iyo CID dii saldhigaha tag caalamka oo waxa weeye halkaas kasoo dacwo. Magacaygana waa taqaanaa, Waliid Cumar Siyaad baa la yidhahdaa. Ma awoodid. Mar dambe yaan kelmadaha lagaga maqlin iyo meelahaas adigoo ka dhikinayo. Duufle dee ninka isagoo inadeerkii biyo la gala weeyaan, isaga waxba ka qori mayno. Khaalid Mullana, Khadiijo Mullana waan marnay, isagii reerkiisiiba dee bax ku ridanay. Kii yaraa Nuur iyo Iftiin nama soo hadli kara mar dambe oo halkaas ugu dambeynaysa. Nuur iyo Iftiinka iyo Khadiijo Mulla iyo kii yaraa kale tigay in lasoo shar out in loo sameeyaa qalad. Horta rag waxay raadinayaan waaba shar outba, laakiin haddi kadib waa laydinla googo'aya. Maanta 3000 baa daawanaysa. Fiiri, shalay markaan live ku jireen tub saxiiga iska wato 300 baa ii timid. Waayo anu inaan dhooqaysta ma rabin, inaan kelmadda laca ma rabin, waan iska aamusnaa. Tub saxiiga iska wardiyay, 300 oo caafimaad qabta ila wardiyeysa. Maanta fiiri, 3000 oo xamaad daraamo raadinaysa ay daawanaysa. Berrina 10,000 baa imanaysa. Shaashadda sii garaaca, ribostiga taabtaan leeyahay. Meeshii views laygaga raadiyo ana views baan ku raadinaa. 10,000 meesha laga keenay 20,000 baan keenaa. Haye, kii reer dura reerkiisaan bax ku ridaa, kii shaksi dura isaga shaqsinimadiisaan bax ku ridanayaa. Haye, yaa laga af Soomaali badiya aaladan. Shaashadda garaaca, ribostiga taabta. Anugu ayaan odhan karin, ayaan qolka camiran karin. Hadda haddaan 10 soo saara, Khadiija Mullo 20 caaysa halkan helaya. Ubax soo tuurta inta Khadiija Mullo caaysa, Khadiija Mullo inta caaysa ubax soo tuurta. Fiiri shaashadda hadda, ubax baa isqabanaya. Fiiri, fiiri, ubax baa isqabanaya. Fiiri, waa saas oo kale. Waana imika 10 soo camiro idhahda caaw dhan caayade. Marka inta halka soo fadhiisto, wiil una Ciise, wiil una Maxamuud Midgaana maan ahayoo Mahad Midgaan ahoo laandeeda ahoo Gaalkacaya ka yimido. Hooyadii baa degta la wataa, maamadiisii baa degta lagu qaato oo xadka lala tallaabay Puntland, dhinaca kalea lala degay. Gaalkacyadan uu sheegaya xadka kalea lala degay, xadka Galmudug, laynkii Soomaaliya koonfur baa lala degay, Puntland waa lagala tegay. Isaga hooyadii baa la tahriibiyo, xaa kale lala degay. Caruur Sacad iyo Saleemoon baan anagu walaalanahay caruuro aa laleeyahay. Candha Calasow baa reerkaaga dhex degay ood wax ka qaban weyday oo gabdhahaagii saa arka ka yeelayo, kale xaggaa u jiidayo, kale xaggaa u jiidayo. Hooyadaaba degta ku watay sanado dhan, uu kuleeyahay adeerkay baa qaba. Candha Calasow adeerkii ayaa hooyadii qaba. Gaalkacaya xaggii ka deganaa maa xaggii kalaa lala tegay, waa lala guurayba, dhinaca kalea lagala degay. Waa hooyadii, isaga hooyadii weeyaan. Ku Saleemaanaa hore u qabay, uu soo u ka tegey. Ku Sacadaa iminka haysta, kii isaga ka dhalay baa waxa weeye waa hore ka tegey. Waa xaaladaasa haysata. Markaasaa anaga doonaysaan TikTok nagula gogosato. Haddii hooyadaa horta hooyadaa meel usoo yeel, jid wanaagsan horta kusoo toosi. Hooyada Axado ma Axaday ahayd awal? Maxay ahayd magaceedii? Hooyada Axado axadka Daahir Calis oo la tallaabo dhinaca kale la degay, uu waxa weeye oday buu ku daray, oday Sacad. Horta Daahir Calis oo ey dhalay wey. Candha Calis oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ey dhalay. Waa ninka inta isqabteen Khadiija Mulla hooyadii degta ku qaata, xaa kale oday Sacda la dejiyeyba dhinaca kale. Annaga noo soo qoraysaan waa Rabadaan, waa Rabadaan. Annaga Rabadaanta marka lagu dhiiqaysanaya Rabadaan maahay miya? Markaa Shacbaan bay ahayd miya? Marka haddaad meeshan beerlaxaws la imanaysaan waa Rabadaan, maamada ka leexa unay maamada hadduu doonaya in laga leexdo, isagu de dadka ha ka leexdo. Inama yarar oo hooyooyinkood biilaya oo Jarmalka jooga oo laba 200, 300 300 bishii u diraya oon waxba kala aqoonin baa sawiradooda la iska soo guranaya. Qof kastoo comment ku dhiila, tii nin la sheekaysatay ninkii ay kala tegeen iyo tii ay isku dhaceen iyo tii telefoon loo gedi waayay, mid waliba sawir bay wadataa. Markaasay leedahay waa egaskeedii hadda. Markaasay leedahay waa magaf, waa beri buuna xagga hadda isma yaqaanaan, beri bay yar sheekaysteen, blog buu yar saaraa laga yaabaa Snapchatka. 50 sawir, 12-ka maanta sawiraan baa la kala bedbedelaya. Dadkan aad kala bedbedelaysa dad baa dhalay. Halkaad beerlaxawsida hadda la imanaysaa hunay maya magafa maxaya. Haddaad saa calool jilicsantiin ood qalbi jilicsantiin, dee carruurtiina marka hore ceshada, marka hore caruurihiina sii cararayaad u ducaynaysaan ee baxaya Addis Ababa ka baxaya, meel walba maraya, cishada kolka hore xuduudaha isku taago, qabsada oo guryihiina iyo ku celiyo, shaqo abuur u sameeya oo dowladdu ha ka hadasho. Kama hadlaysaan dee. TikTok baad imanaysaa, markaasaa inan yaroo miskiin oo 17-ka ku tahriibay oo Jarmal jooga oo noloshiisiiba waxba iska xamaalanaya oo magafan ahayn, waxbana ka warhayn baad sawirkiisa iska soo qaadanaysaa. Inan yaroo maseersanay sawirkiisa iska waato, ilma uu ka dhalay beri. Markaasaad intaad qol iska soo furato waxaad leedahay hooyadii baan wacaynaa. Hooyadii maxay baa la yidhahdaa?
Dee aniga saaxiibadda imika, saaxiibadda gabadhaan la sheekaysta, dee hooyadii way taqaanaa. Caawa haddaan kala tagna, berrida lambarka hooyadii bay haysaa oo lambarkii aabbahay bay haysaa. Khaalid Mullow, lambarka hooyadii baan kuu soo dirayaa, ayaa la hadaalo. Islaantii baa laleeyahay, hooyo, wiilkaygu waa magafo, ilmihii yaraa 200 iisoo diraya, hooyo, Jarmalka joogay, Sweden joogay. War hooyo, wiilkaygu wuu ii xamaasha. War hooyo, wiilkayga 17,000 baan ka bixiyey. Maya hooyo, wiilkaagii lacag buu dhacay oo dad buu sidan yidhi. Haddaba inaan yar waxba kala ogeynba, kii dad wax geystay iyo kaan wax geysan maba kala ogaba. Qof walba sawirkiisa luuqa loogu soo diraya, waa lasoo urinaa. Kan maad garanaysaan baafin reer commenti ku dhiiglo, iyagoo daraama iyo waxa ku seexdaan iyo waxa kusoo jeedaan, waxa ka caweysimaan iska laba iska imanaya dee qolkii. Una wallaahi billah, kan maad garanaysaan, kan wallaahi billah waayey dhalay, una kan wallaahi berigiisaa yidhi, una kan wallaahi bin Waliid buu fadhiyey, una bin Xasaab, una wallaahi billah Tripoli markaa kasoo baxayna kana hooyadaa iyo Tripoli iyo bin Xasaab iyo bin Waliid boos waxba kama ogid. Soomaaliya baad adigu joogtaa, dadkan xitaa wada niikinaya, daaqada ka niikinaya, Soomaaliya joogaanba. Bin Waliid iyo bin Xasaab iyo bin maba ayna arag badankooga 99%. 29 islaamood oo nolosha ka dhacay oo hurdada ku yaraatay oo dhiika waxa weeye intuu xaaladii ka dhammaatay oon waxna dhalin, waxna aan qorin, oo odaygii ay waa hore kala tegeen oo daaqadaha iska saaran oo 12-ka caawa naasaha shaashada la dhacay, oo cimrigii waxa weeye cibaadadiina xilligii cibaadaysan lahaayeen ku jira oo cibaadadoodiina seegay, yaraantoodii iyo noloshoodii iyo dhalalkii iyo cawlaad korsigii wixiina ka tegay oo carruurahoodii ay istabareen, aasaa daaqad attention uga dhex raadinaya. Nac Allah shaydaankuya. Markaasay Qadiija Mullana meeshan u fadhida ila waa qof la dubeeyo, isaga dhanba dulaysanoo afar lagu qabee. Suuliga saddexaad buu tagaa. Caalamka laba suuli baa ka jira. Diinta muslimka laba suulin ba banaysay, suuliga ragga iyo suuliga dumarka. Labadaa musqulood unbaa waxa weeye unbaa diin ahaan iyo caada dhaqan ahaan bay noo bannaan inaan kala tagno. Isaga mid saddexaad buu tagaa oo hadda reer galbeedku ay ka hirgeliyeen, waa midka la yidhaha ninow naagka. Labada qof labadan haddaan midna ahayn ood ka dhexdhexaad tahay, suuliga saddexaad bay iska gelaysa. Hadda Switzerland oo kale waa laga hirgeliyey beri hore. Musqusha saddexaad buu tagaa. Anuu hadda odhan maayo dee waxyaalaha qaar ba inaan ku dhawaaqaan diidan oo soonka ay celinayeen. Oo qof yaroo dee dumarka iyo diinta muslimka saddex bay dumarka lagu qabaa, isaga saddex maaha, afar baa lagu qabaa. Waa midii ninow naag weeyaan, waa qaybta dhexe weeyaan. Xeerka saddexaad baa lagu, xeerka afraad baa lagu guursaday. Dastuurka afraad baa la idhaha caalamka. Suuliga saddexaad baa la dhahaa, suuliga musqul ahaana musqusha saddexaad buu xaadiraa. Kaasoo markaa maanta wuxuu doonaya inuu dadka Soomaaliyeed wax u yeedhiyo. Naag naag dhalay xitaa balaaqadu dadka kusoo hor fadhiista male. Balaaqad uu 10 daqiiqo kugu hor joogo halkaa iminka kugu yimaado uu kugula gogosto ma helayo. Xashaa lillah. Waa inuu qol isku soo xidhaa, waxa weeye beertiisa yar, biyihiisa yar isku soo barxaa, halka soo qaataa, laba islaam oo daaqada soo saartaa, waa intaasunba. Haye, anaga fiis baad naga dhex ragtay Soomaaliya, anaguna fiisun barta ka sameynana, weliba lacag baan ka sameynaya had kadib libaaxye iyo khaam ram. Hataa anaa idhi maanta libaaxyada joojiya. Had kadib kolkaa saa usoo fadhiistan, saa usoo fadhiistay, 5000 shaashada garaacdaba libaaxyaa la fasaxaya. Haye, anaga suuq baabaad noo samaysay oo caadi dad TikTokii baaba naga damayba. Annagoo iska cibaadaysanay oo TikTokii naga damay oo waxa weeye salaada iska tukanayno, jilbuhu noo laaban yahay oo tubsa habeen kasta subxaan Allah, subxaan Allah, dembigana Ilaahu dhaafkii waalidka Ilaahu dhaaf, islaamnimo intii dhimatay ku dhimatay Ilaahu naxariis, annagana Ilaahu nooga daba naxariis, qabriga Ilaahu noo nuur. Habeen oo dhan baanu cidiyaha rogayna. Annagii baabaad noo samaysaba fuse iyo daraamo iyo howlo kale iyo buuq, adiguna inaad waxna yeeshada arkaysaa. Xashaa lillah. Inamada yarar daaqadda intay yimaadaan ka doodayaan inuu magafaha inaan ahayn badan moodaysaa. No, 5000 aad samaysay viewska, 5000 oo lamida laga samaynaya bartaas. Adigu weliba biqla dhaqaala taa qof yaroo gacanta la haysto oo dee beri hore la naagay baa tahay. Anu halkaa dhaqaala ka samaynaya weliba. Naag yow naagu dhalay. Mar dambe haddaad soo adigoo ku arkanayna lanaya, adiga reerkaaga magac baa ku ridaya Cumar Xafaayad iyo Cumar Saliid iyo waxa weeye iyo Cumar Baarafuun iyo wax alla wixii oo dhan iyo Cumar Wasiir Fiqi, family Wasiir Fiqi bac baan ku ridanaya. Cid iga celin kartaana male. Kan yara Nuuriya Iftiinkaana isagana waanu digayaa. Nuuriya Iftiinkaaga iska hayso. Qof yaroo aakhiradiisii adduunkiisiiba isaga baa taa. Nolosheeda waa laga xun yahay. Nuuriya Iftiin baa ii daaran, xalay waxbaa ii yimid, nin geeda geeda wataa ii yimid. Noloshaada laga xun yahay maxay tahay? Bakti xun oo urayo oo maanta bilaa dhaqaalo aho, bilaa saameyn aho, bilaa dhafoora baa tahay ood moodo inay afar masbar kaga taagan yihiin halkaas. Ma fan baad leedahay maanta lagugu inkaaro? Ma adduunye lagugu ilayo oo kalead leedahay? Maxaa lagaa helay? Qof yaroo xawayaan oo isku kaajo oo iska khayra baa tahay oo nacdash Ilaah ku dhacday. Faamili candhi cali soo baa tihiin.
Ninka idinka reeyay ninkaa weeyaan. Hal sanaan meesha ka difaacay social media. War Candi Cali muxuu reer ka rabaa? Waa islaan uu oday kale u guuriyo, waa tuyaruu YouTube ka qaado, waa reer dhan uu siduu raba ka yeelo u baaba'saday. Haye, hadda malaha bislaan waxaad moodaysaan waar aniga daaroodnimada iyo dadnimada iyo qabiil kolkay noqoto, qabiil qabiil Soomaaliyeed, anigu qabiil walba oo Soomaaliyeed waan ixtiraamaa, halkiisaan ku ixtiraamaa. Weliba si reerkaagana Daari Cali Soomaali walba markuu yidhaha daarood sidanaan yeelay, hiidkaaba i gaadhaya. Markaasaan lahaa anna video 7 daqiiqo soconayaan iska soo jaraaba. Kol ayaan ka difaac hebla, hebla Sundus ka difaac, hebladii kale Khaalid Mullo hooyadii difaac, kan kale difaac. Waan isku karaama macal Hawiyihii baan isku karaamo seegnay sidaan reerkaaga u difaacayna. Hadda annagaa reerkaaga bac ku ridayna marka. Aye, Nimca Joker dabadeeda hoos ka shaya, ilaa shalay oo dhan ba Nimca Joker bad sidaa dabadeeda ugu hoos jirtood waar diraca iga baxay kula hayde. Nimca Joker hoos ka shaya, Huda Amuun hoos ka shaya, hoos ka shaya. Waxa weeye Nina Jaamac, gabdhihii aad sidaa xaggooga dambe ugu dheganaydna waa lagaa saaraya. War googoradayda iga fog, waa ilmadeeradood. Gabdhaha uu googoradihiisa saa ugu dheganaa waa ilmadeeradii, waa Nina Jaamac, waa Nimca Joker oo nin waxa weeye maanta inadeerkii uu qabo waxa weeye ehel ah oo gacal iyo sekoyo ton iyo sidosoon u yeeganay. Waa inantii kale Huda Amuun, inanta yara social media iska iswaaqroona, social media iska isticmaalaysa. Waa tii yarada kale carruurta laga waxa weeyaan laga qaatay ee u ducaynayna ee Queen maxay ahayd, Queen Casha. Waa hablihii Soomaaliyeed, waa hablihii dad maanta dad ugu xigay. Waa Cumar Maxamuud, waa hebel Salaaban, waa hebel Maxamuud, waa hebelkii kale, waa dadkii maanta ehel u xigay. Gabdhaha saa ugu dhegan yahay. Naya, ninkan ha lagu furo, ninkan maxaad ka doontay? Maadaa lagu iman lahaa ninku? Ninku maadii ku dhabi lahaa marka. Ilka casaa waa af qalooca, afka qaloocan buu gelinba ka waran. Afkan qaloocan laftiisa hadduu ku dhex geliyo ka waran. Dhaqan xumada iyo baastarnimada jooji iyo naagnimada aad meelahaasaa ula orordaysid. Share outkan aad carruurta ka dhex helaysid ee viewska ka dhex raadinaysid, arrintan aad views ka dhex raadinaysid ee carruurta yare liibi. Hadda gabadha yaradee Nimcaan Hilaac uu qabay, dhidhiga yaa geliyey, baxarka yaa geliyey. Inantii yare Nimcaan Hilaac uu qabay, markay inta Khaalid Mullo u timid ay ku tiri: "Khaalid Mullo, meeshan si aan kaga baxana ma haysto, xaalad kalena ma haysto, dhibaatooyinka howlahaasa igu furan." Waxa weeyaan aayar inay tidhahda: "War Soomaaliye, cumaamad iyo howlaan u baahanahay, Liibiyana ka baxaan rabaa, ilmahaygii baan wataa, nimayahu dhii gurmada." Si sharaf la loo gurman lahaa. Dhiiquu geliya dalq naya ayaa telefoonkaaga hala baadho, geeda geeda cab, xaggan caawa tag, video kale ha lagaa soo qarxiyo, social media buuq ha daarmo. Maxay ka faa'iiday warkaas gabadha? Warkaas caawa toori baa dhinac kasta laga geliyey, iyadii ninkeedii wixii yaraa isku ku kala seexanayeen baa banaanka laga keenay. Isagaana keenay, ninka keenay isaga wey. Nimcaan Hilaac iyo Xiis Xaraga ninka banaanka keenay social media videogan yaraad arkay sidee dee video nin raggii soo qaataba maahe, ninka keenay ee loo soo diray waa isaga. Waa ninka halkaa maanta saameyn ka dhex raadinaya. Waa inan yaroo Liibiya joogta, carruurta iyo dhalinyartan Liibiya joogto iyo waxeeda iyada iska cabaysa TikTok la keeno oo gabadhaa wax walba lagu qasbo, isagaa ka dambeeya. Inaad telefoonkeeda la baadho oo maanta ceeb kasta banaanka lasoo dhigo, asagaa ka dambeeya. Haye, fanaankii yaraa miskiinka ah ee heesaha qaaday ee New York iyo North America iyo Africa iyo iska kala kacsanaya, miskiinka ah, xaasha lillah, salaadiisa iska tukanaye, iska cibaadaysanaya, buuq aqoon een qaylo aqoon een life aqoon ee maanta waxa weeye xaaladiisa nololeed la ciyaaraye. Har Ilaahay ma laga cabsado walaal? Ya Khaalid Mullaha lasoo qarxiyo, dadka fiidiyada Khaalid Mullaha ayaa la soo diro dhammaan Khaalid Mulla fiidiyadiisa iyo waxyaalaha dhaqan xumada iyo ninkii caddaanka ee garbaha haystay, dhammaan waxa ayoo dhan hala soo dhigo. Isagaana waxa weeye dacwad hadda lagu fulinaya maanta laga bilaabo, isagaa dacwad dabada loo qabanayaaba. Soo shalay intuu live soo galay, live soo galay, muu lahayn "Strike baa laygu dhuftayoo akoonka kale iga soo follow garay"? Ka kale markuu tagana strike baan dhabarka u saarnay. Markaasuu yidhi kan kalena maanta strike baa laygu dhuftayoo kan kalena sawirraa iska soo qaadanaysaa. Miyaa experience social media uma lihid, aqoon ma lihid, cilmi ma lihid aad wax ku difaacatid? Kolba live iska soo furan waa lagaa xidhaa, kan kalaad soo furan waa lagaa xidhaa. Toddoba akoon ba xal isku kala bedelay. Dhiig kar inaan kugu ridaa ballan weeyaan. Naag naagu dhalay afta yara haysatan waa in lagaa qaado, lagaa jeexjeexaa. Adiga waa in dacwad lagu geliya. Inamada yarara sawirradooda iska soo dhiganaysaana waa inaa kabaha kula dulmaraan adiga, because dad aadan caddayn ku haynin, aadan waxba aqoonin baad iska soo dhigaysaa. Haye, Xiis Xarago, waan ka xumahay inaad wax kugu dhacay, waan ka xumahay in lagu dilo, waan ka xumahay.
Fanaankii Nimcaan Hilaac, fanaan gob ah oo wallaahi oo bilaahi Soomaalinimada ku weynta, inta maanta aflagaada social media kusoo gaaraysa gabadhaa iyo wiilkaas isjeclaa ee reerka isku ahay, awlaadda isku hay, inta maanta social media aflagaada kusoo gaaraysa, Futamulla u keenay, Futamulla ayaa u keenay. Ayay telefoonkiidii baadhay, fiidiyoyadii ka soo saartay, TikTok keentay, Facebook keentay, meel walba la keen la arag. Adiga maxaa ku xala marka? Ma bahal rag iyo bahal ninoo iskalayan basaa uga dhex shaqeyni? Kiilka casi iyo Nimca Joker basaa ugu dhex jirtay. Haddana kii Nimca Hilaac iyo waxaad kala dhex gashay Xiis Xarago. Adigu ma nin iyo naag mad ku kala dhex jiraysaa? Widiyaa kelmad dambe soo dallici kara marka social media, waayo log baa igu xidhan. Log qabiil dambe qof ka hadli karaan arki karin oo qabiil ahaan aniga shakhsiyan qabiil ahaan igu soo weeraraya ama falanqeynaya, shakhsi ahaan qof kusoo weeraraya aan arkaynin, kii arkana waa laga gubayaa. Maanta laga bilaabana galoofisi ay xidhan 2 mitir ah. Xaashaa lilah, walaa nin walaa naag walaa tiiroo yaanyuur ahoo kheef tahay soo kan yaanyuur bisa waa aqaanaa bislaha bisla waan garanaya inaan ka hadla ma rabin. Xitaa iyada waa laga gubayaa. Dib hadday u hadasho iyada xitaa barteeda loogu daadanaya. Wallaahi kareemkeeda yar iyo kheefteeda yar iyo luuqadeeda yar iska baranaysa seegaysaa baan ku yidhi. Tan kale attention ka dhex raadinaysa iyaduna Jarmalkee.
May hebel baan aqaanaa, aniga baxarka ay galineen anagaaley nabalkaaliyo bisla maxaad ka taqaana? May ani baxarka ay galinin, anigu inaan waxaa ka sheega ma rabi, ani shaqaan ku jira.
Maalin walba qaar victim ay sii xoqonaysaa attention. War wuxuu victim jecela xagee nagu taqaanaa? Naa xagee nagu aragtood nagu taqaanaa nagu baratay? Bal dhaqan xumadeeda fiiri, ma xaggeenu kula gallay? Xagee nagu baratay? Intaad xishoon lahayd ee odhan lahayd waa ninkaa ma aqaano, sidan weeyaane, sidan xaaladdu.
Naanawaaley aniyo bal bisla ka waran. May hay gelinin afaarahaas ani.
Xaggee nagu aragtay? Ma taanu fure baad ahayd mise taanu la sheekaysan jiray baad? Midna madaan ahayn. Haysugaa soo dhisin baal yaroo dhimatay baa tahay. Car kelmad dambe adigoo daaqad ka niikinaya halagu arko, bartaasaa ceebihiin la wada keenaya. Ay wax la dhaafaya male. Ka warramay haddaa idhaa kole taagtiin kole tabartiin, ka warrama. Waa kala haysanaa soo maa? Islaamo dambe oo daaqad ka niikin kara maa la arkaya? Qaniis dambe oo daaqad jooga maa la arkaya? Qaniis dambe oo qol soo furanaya maa la arkaya? Saasaan social media indhaha ugu hayaa baan ku firi. Qaniis mulla iyo waxa weeye qaniis tigay iyo waxa weeye qaniis nuur iyo iftiin iyo waxa weeye xafaayad nuur iyo iftiin, xafaayad mulla, xafaayad waxa weeye tigay, waxa weeye baarafuun tigay, baarafuun mulla, baarafuun nuur iyo iftiin, iyaga oo qol dambe soo furanaya oo niikinaya oo dad ku gafaya oo sawirro dambe wata haddii la arko aniga ii yeera. Bartaasaan ana soo dilaacina, 12 kuma isu keenaa, daaqadaasaan soo buuxinaa, sawiradii iyo waxa wixii lasoo raadin jiray baan soo raadinaa. Tan iyo Telegram baa loo dhici oo la keenaa, lasoo dejinaa. Weliga Telegram lama soo degin, waa lala soo degaya. Markaasaa wixii ba dhan waa lasoo xoqaa. Noloshayda telefoonkayga intaan adduunka noolaa Telegram app la yidhaha kuma soo degsan telefoonkayga, laakiin hadda si aan usoo u keeno waxa wixii kii nin biyo la gelayay iyo kii naag meel la gelayay iyo kii isaga dhanba xumaanayo o dhan yaa la keenaya. Maxaa
Waxaa igu wallaahiyo oo igu bilaahiyo inaan Hanka Loof hotel la
tagay bile waa nadeertii.
Hanka Loof inaan hotel la tagay oo igu tiri hotel la tago, way i barday.
Ay nadeertii wuxuusaa leeyahay. Damiirkii xaguu ka tegay? Hooyada cambuulada ka was iyo maxoga iyo waxa weeye dhareerka kaa da'aya aa leedahay. Naag naag dhalay, dabadaadii afkaagaba dhareer baa ka da'ay.
Waxa igu wallaahi kitaab baa lasoo qaadana oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan yubas anigu biyo ku dhex dhabay.
Dhaarta aad lagaa dhegaysanaya maanta maxay tahay? Artista iyo Don Oriso waa idin salaamaya oo idin jeeda guuliya gobonimo. Waaweynkaa soo gala qolka, waa inaan buuqa yareynaa. Idinka laftiina commentiga yareeya. Maxay tahay marka?
Wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi yubas biyaan la galay.
Dhareer baasaa uga da'ay.
Inuu xog faraha ku haystaa la mooda. Cawaan cawaan dhalay oo bilaa diin ahoo bilaa jaahil ahoo stress qaba oo Talyaani ku dhex madhay oo dhex baaba'sanoo dafoorkiisa moodo habar toddoba dhashay oo isku nuug ah, toddoba isku nuuga dhashay oo saameyn ka dhex reedinaya. Futan waxeeyey futaan nuugay waa lagu dhaaranaya. Kitaab baa lasoo qaadanaya futa la dhabay. Yaa ka dhaaranaya? Yaa haysta? Yaa ku meheriyey?
Culummada Soomaaliyeed maxay ka qabtaa?
Waa reer dhano bilaa dhaqana. Mid kale xaanka soo fadhiisanaya markaasuu ku leeyahay:
Culummada Soomaaliyeed maxay ka qabtaa inaa dabada la iska dhabo oo dabadayda la gafo?
Mid xaggan ka leeyahay, mid kale xaan ka dhaaranaya markaasuu leeyahay:
Dabada inaan dabada hebel inaan dhabay oon biyo la galay, wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, wallaahi waxa magaca Ilaahay kitaabka ku daaranaa.
Reerkii Abgaal ahaa way siqiireen.